Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey guud ahaan xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka, iyo Cali Mareexaan, wasiirka biyaha oo guddida u hadlay, ayaa yidhi.
Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aada iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda oo u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed. Haddana qorshayaashii cusub ee xaaladdan lagu gelayo.
Annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha qaranka ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kaleba, sidaanu ummadda reer Somaliland iyo ummadda caalamkaba warbixin uga siino xaaladda abaarta ee dalku halka ay marayso. Sidaa aawadeed, qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa, mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii uu ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga ha usii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sida aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sida aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, horta marka hore inay ogaadaan in xaaladdaa culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa wey in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qaybin lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay 2 milyuun oo doolar oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaadhi karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu si 2 saacadood halkan ku doodaynay si gurmudka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah, xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya.